Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Gurmad Qaran oo si toos ah aada uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan asbuucii laba mar ayaad si toos ah telefishinka uga daawataan, habeenada Talaadada iyo sidoo kale habeenka Sabtida ah. Waxaa barnaamijka caawa Gurmad Qaran inoogu marti ah Sheekh Cabdalla Nuur Abulfadl ku magac dheer, oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku nool, haddana matalaya wafdi ama guddi ka socda Soomaalida Maraykanka oo gurmadkii markii ay dhacday musiibadii 14-kii Octoobar dhacday kadib ka qayb qaatay, islamarkaana lacag aruurin sameeyey, iyo sidoo kale Sheekh Cali Xaaji Cabdinuur oo isna ah xubin kale oo guddiga ka tirsan. Sheekh Cabdallah markaan ku hormaro, waa imaamka masjidka Sunna ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Sidoo kale Cali Xaaji Cabdinuurna waa activiste ama qof u ololeeya arrimaha bini aadamnimada iyo weliba isku xirka bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaana uu madax ka yahay hay-adda la yihahdo Haro ee samafalka ah. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan kusoo dhawey barnaamijka Gurmad Qaran ee telefishinka qaranka.
Kusoo dhowna, jazakum Allahu khayr.
Waa mahadsantihiin. Gurmadka loo sameynayey dadkii ku waxyeeloobay musiibadii qaran ee dhacday 14-kii Octoobar, oo dadka badan 300-400 ku dhowaad ay ku dhinteen, islamarkaana dad kale oo ku dhowna ay ku dhaawacmeen oo welina dhaawacyadooda lala tacaalayo. Soomaalidu Maraykanka sidee bay ugu gurmadeen ayaan eegi doonaa, iyo weliba in guud ahaan lasii xoojiyo gurmadka oo u baahan, yani dadka ku waxyeeloobay ay dhibaatadaasi saameysay ilaa marka la eego waa dad ku dhow 10,000 oo qof ama ka badan, marka eheladooda iyo caruurtooda iyo xasuuskii ay ka tageen loo eego dadkii halkaasi ku dhintay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan barnaamijka bal warbixin ka siisaan sidee gurmadka siduu uga bilowday Maraykanka, meelaha ugu badnaa, iyo waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Abulfadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan waxaan salaamayaa wariyaasha iyo shaqaalaha TV-ga qaranka. Sidoo kale waxaan runtii halkan uga soo gudbinayaa, walow waqtigii tacsidii hadda lasoo dhaafay, lana qaybsanaynaa xanuunka runtii dhibaatadii ka dhacday 14-kii Octoobar isgoyska Soobe, oo dad badan oo muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo jirkanaga ah naftoodiina ay ku waayeen, in badanna ay dhaawac iyo maaragtay xubnahoodii ay ku waayeen ayagana. Runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkii meesha ajashooda ay ku dhammaatay, dadkii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ciwad khayr qabo. Sidoo kale dadkii walaalaha oo dhaawaca uu ka soo gaarayna Ilaahay ha kabo. Intaa kadib, annagoo runtii ka duulayno Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka iyo xuquuqda uu isu saaray dadka muslimiinta ah, ayaa markii masiibada ay dhacday runtii waxay noqotay masiibo wada taabatay dhammaan dadka luuqadda aan ku hadlayo Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaana loo kacay in dadka walaalaha ah lala qaybsado dhibaatada iyo dhibka soo gaaray. Annaga haddaan nahay jaaliyadda degan Maraykanka, annagoo kaashanayno runtii jaaliyadda, ayaa waxaa lagu dhawaaqay in gurmad loo sameeyo dadka muslimiinta ah oo walaalaheen ah oo runtii maaragtay dhibka uu ka soo gaaray qaraxa meesha maaragtay ka dhacay. Waxaa ka jiro Maraykanka golo la yidhahdo Golaha Aimada Waqooyiga Maraykanka ayaana, oo runtii masaajido taqriiban ilaa 30 masaajid ku dhow maamulo, hormuudna u ah runtii jaaliyadda Soomaaliyeed dhinaca diinta iyo waxqabadkaba. Waxaa lagu dhawaaqay oo golaha uu ku dhawaaqay guddoomiyihii golahaas, Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, in dadkaas loo aruuriyo dhaqaalo, annagoo kaashanayna runtii hay-adda Haro oo hadda uu nagala joogo guddoomiyaha hay-adda, Sheekh Cali Cabdinuur. Waa hay-ad sharciyeysan oo waddanka Maraykanka ka haysata sharci, looguna talagalay in dadka ay wax gaarsiiso. Abaabulka marka wuxuu keenay inaan masaajiddo dhan lacag laga aruuriyo.
Communitiga gobollada uu degan yahay oo dhan oo Soomaalida ah hay-addu ay tagto, culummadu ay istaagaan, guddiyo la sameeyo. Arrintaas runtii meel fiican baan ka gaarnay. Facekii horena hadda aniga iyo Sheekh Cali iyo walaal kale oo nala socdo ayaa maaragtay inaan dadkii wixii gaarsiino waan u nimid. Hawshana weli way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda runtii maaragtay inaan barnaamijka soo afjari doono. Jazakum Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa isaguna inaan soo dhaweeyey Sheekh Cali Xaaji, guddoomiyaha hay-adda Haro. Bal lacagaha hadda aada soo aruuriseen intay la eg yihiin iyo markii aad Muqdisho timideen wixii aada la kulanteen ilaa iminka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii waxaan salaamayaa, ana runtii aada ugu faraxsanahay inaan caawo ka qayb galo barnaamijka liveka SNTV. Runtii shaqaalaha iyo wariyaasha iyo barnaamijka oo dhanba aada iyo aad ayaan ugu mahadinaya marka ugu horeyso. Marka labaad, dadkii ay dhibaatada soo gaartay oo aynu usoo gurmadnay, in Ilaahay subxaanahu watacaala kiisa dhintana oo ka dhigo mid Ilaahay jannada geeyo, kan dhaawacmana Ilaahay boogtiisa ku dhayo si deg deg ah ayaan ummadda Ilaahay ugu rajaynaynaa. Sida dhabta ah, barnaamijka annaga hay-adda Haro la yiraahdo ayaan oday u ahay. Haro macnaheeda waa Humanitarian African Relief Organization. Marka lasoo gaabayna Haro, last 10 yearsna ka shaqaynaysay wadanka Soomaaliya, East Africa oo dhan.
10kii sano ugu dambeysay wadanka.
10kii sano ugu dambeysay.
Geeska Africa oo kale.
Geeska Africa iyo khaasatan Soomaaliya. Barnaamijya badan ayaa qabataa hay-adda. Waxaa ka mid ah iftaarka jamaaciga Ramadaanka waqtigiisa. Sidoo kalena waxay qabataa hay-adda udxiyadoo kale. Abaarihii ugu weynaa Soomaaliya ku dhuftay, hay-adaha ugu caansanay ayaa ka mid ahayd oo wadanka wax ka qabtay oo Soomaaliyada leeyihiin. Hay-adda Haro runtii waxay aada iyo aada ugu tiirsan tahay organizationka imaamyada, sutaga imaamyada Waqooyiga America, oo runtii haddana la yiraahdo Ayaano, ayaa waxaa bundhig u ah ama ay ku tiirsan tahay masaajidada 30-ka masjid hoos ku tegey oo North America ka jira. Ma aha Minnesota kale, stateka o dhan bay ka jiraan. Alxamdulilah, shaqo fiican oo qiimo badan ayaan wadanka qabanaa. Like abaarihii oo kale, runtii lacag ilaa half million baan ku qarash garaynay biyo dhaamintii iyo maaragtay cuduradii daacuuntii ku dhacay wadanka iyo isbitaalay yaroo meelaha isbitaalada guud markay dadka bataan aan ka sameynay. Marka hay-adda Haro adiga ummadday u khadimaysa. Runtii halkaana waa ka register garaysan tahay Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa. Marka alxamdulilah, yani markii dhibaatadan dhacday oo ummadda ay ku habsatay masiibada, masiibaan u naqaano tan oo kale wax yar ma aha. Runtii dadkii ay dhibaato badan ku dhacday ayaa annaga oo kaashinayno Ayaano organizationka la yiraahdo iyo ummadda Soomaaliya oo dhan, kuwooda dhalinyarada ah oo jaamacadaha dhigta, haweenka, professionalska, dadka mataqaanaa shaqaalaha khibradda u leh shaqada iyo waxa. Marka raggaas oo dhan annaga oo kaashinayno, waddanka oo dhan waa laga kacay. Aad iyo aad baa runtii waxaa roona loo sameeyey. Dad badan oo muslimiin ah oo walaalaha ka mid ah oo iyagana iskooda wax u qabtay jiro oo si toos usoo diraya guddiga gurmadka uu soo dirayay. Laakiin annaga ka hay-adda iyo masaajidada Ayaana ay kontaroosho, waxaan aruurinay lacag dhan 291,000 ayaan aruurinay. Alxamdulilah, lacagtaas marka laba face baan kala sameynay. Half aynu soo horumarinay oonu wareejin doonno bere ama saa dambe. Guddigeena ballanka sugayna iyo waqti xaflad aan qabano. Kolley idinkana waa nala share gareen doontiin xafladaas, waad imaan doontiin. Prime Ministerka xafiiskiisa inaan ku qabanaan dooneynaa. Marka hay-adda Haro lacagtaas ayay soo aruurisay, laba face baanu kala sameynay. Hadda half ka mid ahaan bixinaynaa oo aynu ugu talagalnay dadka aada u dhibaataysan hadda emergency ahaan deg deg ahaan loo gaarsiiyo.
Emergency, degdeg ahaan loo
Dadkaasoo kamid ah dadkii guryaha yaryaroo meesha ku yaalay iyo businessadii meesha ku yaalay dadkii ay ka baaba'een, iyo sidoo kale dadka agoomada ah, ilaa 2000 oo agoon bay register gareen guddiga qaranka. Marka dadkaas inaan si deg deg wax ku siino ayaan ugu talagalnay. Waxaana ku xigi doona weji labaad oo ah maaragtay in aynu Ama guri weyn u dhisno dadkii ama agoomada aan maalgelin ku samayno, oo mataqaana waxay dhahaan afka qaldaad microfinance. Marka inaan dadka finance siino Dhaqaalo loo abuuro ayaan phase-ka labaad runtii aad iyo aad xoog u saaraynaa.
oo aad dhaqaalo u abuurtaan.
Maxaa yeelay mar kasto annaga abaarihii baan ka shaqeynay, mid kastaan ka shaqeynay, mar kasto waxyar aad bixisid dadka dii maalin inay cunaan ama bil cunaan waxa ay cuneen. Marka dadka wax u tara waan aan lacagta saas ugu kala qaybinay, laakiin lacagta aan aruurinay su-aashaad i weydiisay waa 291,000.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cali. Sida Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaad nagala soo qaybgeli kartaan khadadka taleefanada ee shaashada ku qoran ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed si aad aragtidiina uga dhiibataan barnaamijka, islamarkaana culimadii ka imaaday wadanka Mareykanka oo ah guddiga dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool usoo wakiisheen lacagihii ay iska aruuriyeen ee gurmadka aad wax uga weydiisaan Soomaalida Mareykanka iyo Soomaalida Minnesota ku nool iyo San Paul iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba. Wixii su-aale ay qabaan waa soo weydiin karaan culimada barnaamijka nagala qaybgalayso. Waan u mahad celinay. Waxaan rabaa inaan Sheekh Abulfadal aan weydiiyo, bal lacagaha aada soo aruuriseen ma un masaajidda ayaad u marteen oo mase waxaa jiray dadka siyaabo kale oo aada u wacyigeliseen oo qayb ka ahaa lacag aruurinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maraakista iyo masaajiddu waa meelaha ubuucda ah oo dadka Soomaaliyeed ama muslimiintaba ay ku kulmaan. Qeyb weyn bay ka ahayd tabarucaad aan ka aruurinay masaajidda, fundraising maalmaha jimcaha oo kale, kulamo kale loo qabtay iyo xaflado loo qabtay saas oo kale. Meelo ka baxsan masaajidda oo ayana lagu qabtay kulamo oo culummadu ay hormuud ka ahayd iyo hay-adda Haraba, oo aan isku keenay dadka community-ga ah oo markaa lagu soo bulshada lagu soo maaragtay loogu soo bandhigay dhibaatada iyo xajmiga ay leedahay, lagu wacyigeliyay inay dadka wax taraan. Marka waxaa sidoo kale la adeegsanayay social mediaha oo runtii maaragtay akoona la furay oo GoFund iyo maaragtay runtii oo dadku lacagaha ay ku shubayeen. Marka masaajidda ayaana oo golaha aimada hadda waqooyiga Maraykanka ayagu waxooda dhanba waxay ku shubayeen lacagaha masaajida ay aruuriyaan hay-adda Haro, si marka maaragtay hay-addii ay ugu soo gudbiso dadkii maaragtay duruufaysan.
Waay, waa mahadsan tahay. Lacagaha la aruurinayay markaad eegto, maxay, Sheekh Caliyow, ma dadka iyagoo ayay sameynayeen, ma masaajidoo kale marka la isugu yimaado nambara, sida qaabkii ani u marayseen in lacagaha la aruuriyo sidee ahayd?
Bismillaah, runtii lacagaha
Si ay dadka kaleeto ee Soomaalida wadamada kale dunida ku nool ay idinkaga faa'iidaystaan.
Bismillaah, lacagaha aynu aruurino runtii masaajidada aad weydiisoo kale, masaajidada ayaana oo anagaan ku tiirsannahay, masaajidada ay controlsho, runtii hal jamca lagu dhawaaqay in arrintaa loo istaagay markay masiibada dhacday. Culummada degdeg shir bay gashay. Hal jimco ayaa lagu dhawaaqay in la aruuriyo. Adiga afka qaladaad waxaa lagu yidhaha fundraising. Marka waa yabooh dadka ay yaboohayeen. Yabooh dee dadka markaa yaboohan hal mar ma soo wada dhacdo, laakiin majority dhibaatada hadda jirto waxay keentay inay dadka degdeg wax u bixiyaan. Marka culammada khudbada jimcaad intaan la gelin ayay runtii istaagaan oo ay dadka weydiiyaan lacagta la yabooha lacagta. Lacagaha marka culammada qaarkeed 1000 bay ka bilaabeen, qaar baa waxay ka bilaabeen 500, qaar baa dhowr kun oo dollar ka bilaabo. Marka dadkii marka loo sheegay yaa bixinaya intaas, dadkii gacantay tegayeen ama mashiin baa laga mariyaa oo electronic oo right away lacagta lagala baxa hadduu kaar haysto, kaarka bangiga. Haddii kaleetana warqado pledge forms la yiraahdo, warqadaha yabooha ayay buuxinayeen. Qofka credit cardkiisa ku qoraya ama magaciisa iyo telefoonkiisa ku qoraya, waa la wacaya, marka lacagtii baa laga qaadanaya. Marka habkaas ayaan lacagta u aruurinaa. Waana shay caam ah oo aanan ka qarsoonin dadka intooda badan. Marka majority ayaamahan dambe waxaa la bartay marka wax la yaboohayo dadka nin walba kaarkiisa maraya, kaarka bangiga lacagta kugu jirta, lacagta aada awoodid inaad la baxdid. Marka sidoo kale the GoFund oo sheekh oo Fadli oo ka dhawaajiyey, GoFund waxaa la yihahdaa media, waxaa laga furtaa mataqaanaa online-ka. Marka qofka website-keena ku jira, qofka si toos buu ula soo xiriiraya, GoFund oo galaya, kaarkiisoo ku bixinaya lacagtii. Annagana horey baan ka arkaynaa bangigeena inay lacagtii ay na soo gaartay in kale.
Hadhowna withdrawal baan ku sameynaynaa accountkaan.
Waa ka saaraysaa.
Waan ka saaraynaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Sheekh Abulfadal, lacagaha aada aruuriseen ma waqooyiga America ama gobolka Minnesota ayay ka yimaadeen, mise gobolada kalena abaabul baa ka jiray oo lacagna waa idinka soo gaarteen Maraykanka?
Bismillahi, sidaad la socoto runtii waqooyiga Maraykanka marka la yihahdo macal Canada ku jirto, laakiin runtii hadda lacagta annaga aan aruurinay Maraykanka oo laga yaaba hay-adda Haro ayaana keliya waxba kamaysan helin, meel kale wax ka heshay, oo laga yaabaa inay si toos ah Canada iyo ay ugu soo shubeen lacag. Laakiin annaga hadda lacagta mucdamkeed waxaan ka aruurinay Maraykanka gudihiisa. Maraykankana dee waa gobollo badan, marka gobollada dhan oo masaajidada ayaana ay ku yaalaan, communityga Soomaaligana degan yahay, baa lacagta laga soo wada aruuriyey. Runtii waxaan is leenahay Soomaalidu siday mashruucan ooga danqatay ama ugu kacday, runtii intaan wax aruurinaynin wax lamid ah ma laha. Taasna waxay kutusinaysaa dareenka iyo runtii maaragtay walaalnimada Soomaalida maaragtay runtii ay walaalahood kale u qabaan banaanka joogo, iyo haddii iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu nagu amray inaan wanaagga iyo khayrka isugu kaalmayno, watacaawanu cala albiri wataqwa. Wuxuu ku tilmaamay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta ah inay maaragtay hal jir ay yihiin, kamathali jasadin waaxid ida ishtakaa minhu cudwu, cudwu kamid ah hadduu xanuunsado, tadaacaa lahu saa'ir ljasad, inta kale dhan baa isu yeelanayso. Marka runtii taas jawaabtaas runtii ay bixiyeen iyo dareenkaasi wuxuu keenay in meel walba laga soo gurmado. Marka lacagaha badankood waxaan kasoo aruurinay Maraykanka gudihiisa, wixii kaloo hay-adda kusoo dhacay oo meel kale ka yimid waqooyiga Maraykankana akhuuna Cali baaba asna ka warrami doona maaragtay, laakiin waa arrin loo wada istaagay weye, wallahu.
Waay, dad iskood isku abaabula ma jireen oo idinla soo xiriiray inay lacaga aruuriyeen oo idiin soo diray intii hawsha waday?
Ha, waa jireen. Magaalooyin baa jiro aan hataa masaajidada la xiriirin oo inta u badan inay xaflado qabtaan lacag ka aruuriyey, laakiin anaga na soo gaarsiiyey lacagtii. Example haddaan usoo qaato California, magaalo San Diego, magaalo la yiraahdo oo ku taal gobolka California, lacag 23,000 iyo wax la jiray aruuriyeen. Lacagtii aniga ayaa utigoo kasoo qaaday. Si toos ahna waxay u codsadeen in telefishinada laga sii dayo, lacagtan gurmadka lagu wareejiyo. Sidoo kale Arizona magaalo la yiraahdo saas oo kale. Su-aashii ahayd oo Abufadl aad ku horumarisay, meelo kale wax ma idinka soo gaareen? Runtii annaga ayaa hay-ad ahaan u garan karno waxyaalaha gaarka noo soo gaaro. A'imada oo sheekha ka mid yahay iyo kalena waxa weeyaan masaajidada ay ogyihiin iyo wixii kasoo gaara, maxaa yeelay masaajidada ay kontaroolaan. Annaga marka ilaa Australia ilaa South Africa qolol baa jiro aan ku qabanay online habeenka teleconference ah oo telefoonka laska dhegeysto. Qolalkii aan ku qabanay dad qolalkaas meel walbaa laga soo gelayay, Australia, Canada, Ingiriiska, meel walbaa laga soo gelayay, maadaama waxa America ka baxsan ay saas u badneen, laakiin waa jirta dad kale oo meelo kale nagala soo xiriir ilaa Africa hadda.
Waay, marka loo eego, inkastoo waktigu uu aada u gaaban yaho, muddo bil gudaheeda dadaal badan la sameeyey, haddana Nairobi oo kale iyo abaabuladii laga sameeyey ilaa Puntland lacaga $500,000 ka badan ayaa ka yimid Soomaalida Maraykanka oo aada u badan iyo waqooyiga America dadka ku nool oo yani boqolaal kun lagu qiyaaso. Ma kula tahay in doorkii laga rabay weli aanay ciyaarin?
Macnaha jawaabta sandan ka jawaab waxa weeyaan waa sector ka mid ahaan nahay annaga oo lacagaha soo qaaday. Waxaa jira masaajida kale oo aruuriyay ilaa 200 iyo wax la jiro ayaga saas oo kale. Marka haddii la yidhaahda America oo dhan, waxaan u malaynaya America wax gaaraya ma jiraan, sababta waxaa jira shakhsiyaal is xilqaamay iskooda usoo diro gurmudka. Hataa qolooyinka guddiga gurmudka ay habeen hore noo sheegayeen lacaga already soo gaarsiiyey, lacago kaloo badan oo dad muslimiin ah oo masaajidada laakiin ay Soomaali ah aanan ahayn ayaana aan wada hoos imaanin ayaa jira, saasoo kale lacag u aruuriyey. Marka lacag aada u fara badan baa Maraykanka ka timid, laakiin annaga qeyb ka mid ah oo hay-adana ay la shaqeyso ayay ahayd mataqaanaa lacagtan hadda soo qaadnay.
Waay, bal makula tahay, Sheekh Abulfadl, marka la eego wixii laga rajeynayey Soomaalida Maraykanka?
Runtii waa su-aal meesha ku jirta weeye marka loo fiiriyo Maraykanka iyo xajmigiisa iyo maaragtay. Runtii sida Sheekh Cali uu sheegay, annaga de Maraykankii oo dhan waxaa weeye lacagihii ay soo aruuriyaan ma wadno, waxaan wadnaa qeyb ka mid ah. Dadka qaar baa si toos ah maaragtay guddiga qaranka maaragtay masiibada loo saaray oo la soo xiriirayay. Dad sida hadda jamciyaddan ayaan oo kale inta ku urursan oo kale Bay maaragtay waxay u dhiibeen mas-uuliyaddii. Marka annaga waxa hadda aan wadno, annagoo kaashanayna hay-adda Haro kaashanayno, waa golihii Ayaana oo isu tegay masaajidoodii, wixii ay soo aruuriyeen, qaabo badan ha ku soo aruuriyeeno oo masaajidda keliya lagama soo aruurin oo xataa community-ga meelo badan ba wax looga soo aruuriyey. Marka qaybtaas weeye, waa juhdigii Maraykanka qayb ka mid ah wey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax dambe oo kalena imaan doonaan oo saas oo kale wafti kalena uu imaan doono. Marka Ayaana iyo wixii ay soo aruurisay Haro oo runtii dee lacag 300,000 ku dhawaa, sida sheekha hadda uu sheegay 291,000, qayb ka mid ah lacagahana sideedaba marka la yabaho markii hore kama soo xaroodaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa maaragtay, ceesaan ninkii kugu dhibaa weydiinteeda wadninkeeda lagu dhibaa. Taa macnaheeda ay tahay qofka haddii maanta uu kugu soo noqdo wax ku weydiiyo, ceesaanta neefka ariga ah maaragtay rida yarta ah weeye. Marka xariir la-aan baa lagu siinayaa, marka wadninkeeda markaa dhibay kugu noqonaysaa mogta. Marka dadka way yabooheen lacagtii, wixii marka soo xarooday qaybtii ugu horreysay baan soo qaadnay, maadaama dadkii dhibaataysnaa ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah.
Waa mahadsan tahay. Waa mar kale waan ku mahad celinayaa Sheekh Cali. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sida hore waan ku sheegay taleefanada shaashada ku qoran. Sidoo kale gurmadku weli waa uu socdaa, haddii aan lahayd gurmadka hadda walaalahan Maraykanka yimid ay wadaan iyo sidoo kale guud ahaan sidoo kale akoonadii iyo si toosa waxay ugu qoran yihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, guddigii gurmadka qaranka arrinta dhacday 14-ka Octoobar. Mar kale waa idiin mahad celinaya. Bal marka loo eego wixii dhacay oo ahaa musiibo qaran, haddaatan aan sheegnay dad ka badan 10,000 oo qof, inay ka badan karaan waa sii macquul, qiyaasta hadda la sameynaya yihiin dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen oo victimska ah. Waxay u baahan yihiin mustaqbal oo weliba waxa u daran caruur kumanaan ah oo u baahan ayaga naftigooda in ay helaan daryeel iyo waxbarasho, maadaama meeshaas dadkoodii ay ku waayeen. Maxay idinla tahay si gaara, Sheekh Cali, abaabulkan wuxuu noqon doonaa mid halkan ku eg oo mid soconayo dadkaasi ilaa mustaqbalka loogu gurmanayo? Sidee wax noqon doonaa dadaalkeeda?
Bismillaah. Runtii waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan su-aashaad ay weydiisay. Gurmadka waa beginning, waa bilow, hadduu bilowday. Dadka dhibaatada gaartayna sidaad u sheegtay aad bay u fara badan yihiin, waa dhowr kun baa caruur kale kor u dhaafayay. Markaan nimid waddanka ayaana ogaanay dadka tiradii iyo nambarada nala tusay. Marka walaal, gurmadka waa bilow, ma dhammaanin ilaa dadkaana wax u qabanani saaxamayno habeenii maalin waan wadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Bal waxaan isku dayaynaa waxyaala aada iyo aada runtii agoontii iyo dadkii bisinsida u anfaca inaan aruurino. Lacagahan waa emergency, sidaan horey kuu sheegay, waa ka gaarsi, waa dhiig celin, waxa mataqaanaa degdega emergency ah weeyaan. Laakiin gurmadka waa soconaya, ama sanad hanala gaaro ama 2 sana hanala gaarto. Dadkii dhibaatada ku dhacday in wax anfac leh oo waxtar leh aan u sameyno ayaan meesha u joognaa, waana ku ballangnay intii mataqaanaa gurmadka qayb qaadatay. Gurmadkan bilow weeyaan, dhammaad ma aha, waana wadaynaa insha Allah.
Waay, marka wejiga labaad oo kale waxaad sheegtay inaa xarun ama meel loogu talagala aad sameyn doontaan in dadkaasi ama deegaan u noqoto ama meel wax lagu bara ay noqdaan. Marka howlahaas oo dhan waxay u baahnaan doonaan dad ka shaqeeya, hadday ahaan lahayd goob waxbarasho ama haddii aad meel xanaan sida aad ka dhigtaan, waxay u baahnaan doontaa howl oo mustaqbal ah oo inay sii socoto u baahan waay. Marka meel aad ugu tala gasheen oo dadku inay bil walba wax iska gooyaan ay ku shubaan si toos aad ula xiriirsaan ama dad inaad diiwaan gelisaan bil walba aad ogtihiin dhaqaalaha idinka soo galaya, qorshe aad dejiseen ma jiraan?
Qorshe aan dejinay oo ah mataqaanaa lacag aruurin ah oo xaflado aynu qaban doono gobol kasta oo aynu ugu talagalnay ilaa budgetkan rabno inaan dadkan aan mataqaanaa meel ugu dhigno, ugu dhisno ama aynu business ugu furno dadkii. Marka waa jirtaa oo su-aashaada ahayd mataqaanaa maxaad ugu talagasheen. Runtii ku talagal aada u xoog badan baa jiro. Dee wixii future-ka ahna Ilaahay baa og, yacni waqtiga mustaqbalka soo socdo waxa Ilahay baa og, laakiin dadaal badan baa jiro, qoraallo badan baa jiro. Waxaan la xiriirnaa hay-adaha waaweyn oo mataqaanaa foundationka ay dhahaan oo Maraykanka, ama Clinton Foundation ha ahaato, Obama Foundation ha ahaato, marka foundationada waaweyn oo waxtarka leh. Marka annaga waxaa naga go'san, sidaan horey kugu sheegay, inaan dadkan wax u tarno oon qabano, budget fiican u helno oo mataqaanaa sustainable waxay dhahaan, yani wax joogto ah.
Joogteyn ah.
Joogteyn ah.
Inaan helna ayaan doonaynaa. Marka waa wadnaa, insha Allah, projectan waa jira.
Haddaan waxaan ku daro arrintaas, runtii dadka meesha dhibaatadu ay kasoo gaartay, dad badan baa ku waayey runtii, waalidkood ku waayey, agoon badan baa jirto. Siyaabo badanna runtii wax waa loo qaban karaa. Gurmadkana sida Sheekh Cali uu sheegay, waxna waa wax hadda dadkii dhiig joojin camal ah, waxna wax mustaqbal ah. Runtii qalalaas iyo guddiga madaxa bannaan oo dowladdu ay magacowday oo gurmadka ah waa la kulanay. Ixsiyaaad fara badan iyo waxay wadaan qorshayaal fara badan iyaga naftooda, tirkoob fiicanna way sameeyeen. Dadka qaar baa runtii qaar hay-adda la soo xiriirayaan, qaar culamada la soo xiriirayaan, doonaya inay kafaala qaadaan. Mathal, qof baa waxaa laga yaabaa inuu agoon wax ku bixinayo oo uu rabo agoonkaas inuu waxbarashadiisii intii uu maarata ka gaarsiiyo inuu wado. Marka dadka noocaas oo kale ah hay-addii la soo xiriirayaan ama masaajiddii la soo xiriirayaan. Masaajidii marka waxay ku xiraysaa hay-addii dariiqa rasmiga ah oo iyadoo lala shaqeynayo guddiga qaranka iyo dariiqaday ugu talagashay dowladda nafteeda. Waxaa laga yaabaa guddiga qaranka naftiisa arrin uun ku eg dhibkan inuu yahay oo uu halkaa maaragtay ku istaago, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wax macquul ah oo maaragtay joogto ah in barnaamij habaysan loo diyaariyo dadka maaragtay agoonta u badan oo mustaqbalkooda laga fikira, aysan noqonin waxa loo keeno waxa markaa dabka lagu shito.
Waay, Sheekh Abulfadlo, idinka waxaad hadda ku midaysantihiin golo oo 30 masaajidin ka badan imaamyadoodii iyo culimmadoodii ay ku jiraan. Marka dad aad diiwaan geliseen oo marka dhacdooyinkan oo kale ee waddanka ka dhacaan oo tirakoob aad haysaan oo gurmadyada idinkala qayb qaata ma jiraan oo hadda tan hadda dhacdo kale idinkala qayb qaatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidan aan hadda kuleeyahay ayaana ku midaysan yihiin, runtii bilowgeedii waxay ku bilowdeen runtii maaragtay ama hay-addaba loo aas-aasay in jaaliyadda meesha joogto oo Soomaalida runtii iyo muslimiintaba in diintooda loo ilaaliyo. Diinta marka la ilaaliyo waxaa soo hoosgelaya marka waxyaabihii kale oo daruuriyaadka ahaa ayna sidoo kale in la ilaaliyo. Dadka marka maraakista masaajidda ama majliska ka tirsan, masaajid walba oo magaalo ku yaalo runtii wuxuu leeyahay dad jameeco ah oo masaajidkaas maaragtay ku xiran oo community ka mid ah. Dadkaasi waa la hayaa liisaskooda iyo teleefanadooda iyo waa la hayaa. Markay masiibo ama dhib uu dhacana qeyb bay ka qaataan. Laakiin annaga ka ayaana ahaan iyo ka masaajid ahaan shaqadanadu inta badan waxaa weeyaan dacwada iyo arrimaha gudaha Maraykanka waxaa ka jiro. Dibadda marka ay noqoto inaan dhaqaalo jamcino oo abaabulno oo dadka isu keenno oo masaajid lacag aan ka aruurino waa qeyb ka mid ah shaqadanada. Laakiin waxyaabahaas waxaan ku wareejinaa hay-adda Haro iyo hay-ad kalamidka aan ku wareejinaa oo ayaga access ule inay maaragtay banaanka wax usoo saaraan, leanna annaga ka masaajid ahaan qaanuuniyan sharci uma lihin inaan taan lacag aruurino, lacagtaas aan banaanka usoo dirno Soomaaliya ama dadka dhibaataysan. Waa inaan u marnaa hay-addii maaragtay sharciga ahayd. Marka dad way jiraan runtii masaajidda ku taxan mar walbana maaragtay sadaqaadka iyo arrimahan qeyb weyn ka qaato oo dee masaajidka uu lisigaraysan yahay, masaajidka maaragtay ka warqabo.
Waay, waa mahadsan tahay, Sheekh Cali. Ayadoo laga faa'iideysanayo hadda dadkan sida sheekh uu sheegay diiwaan gashan ee la hayo masaajidda oo dhan ka diiwaan gashan, marka musiibooyinka dhacaanna ka qayb qaadanaya sidii dadka loogu gurman lahaa, ma isku daydeen inaad diiwaan samaysaan haddana iyadoo fursaddan laga faa'iideysanayo weliba hadda gurmadkan socdo, inaad dadkaas diiwaan gelisaan oo mustaqbalka hadda meesha aad samayn lahaydeen oo kale bishiiba ugu yaraan qofkiiba in $1 ama $2, because dadka Maraykan ku nool dad boqolaal kuna waaye. Marka haddii masaajidaas oo kale diiwaangelin laga sameeyo, fursada halkaas kasoo bixi karto oo dad badan lagu caawin karo. Marka qorshahaas oo kale ma sameyneysaan?
Bismillaah. Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican, walaalkaas. Horta bahashan masiibay ahayd tan hadda dhacday. Masiibadana qofku kuma tashto si deg deg ah, dad looma aruuriyo masiibaa dhici doonto. Laakiin hay-adda waxay leedahay ila faneed bay leedahay oo dad Dhaqaalaha kasoo galo oo dhaqaalahaasna joogto yahay oo mataqaanaa hal mar laga qoro qofka bangigiisa, bil kastana uu lacag ku bixiyo.
ilaa ay dhaqaalaha kasoo galo.
Marka boqolaalo saas ahaa jirto. Dad kale waxaan haynaa iyagana diiwaan gashan oo dadka agoomada, agooman hadda wax siinaa Already monthly, bishii aan wax siinaa.
Oo wax ugu talagashay.
Aha, waxa ugu talagalnay. Dad baa iyagana bixiyo oo muxsiniin ah oo fiican oo Soomaali u badan, dad kalena way leeyihiin, hataa dadka ajnabiga qaar baa ku jiro. Marka list aan hayno oo mar alle markii lacag aruurin la sameeyo ama yabaho la sameeyo, runtii dadka number baa isqoro, numberkaasna liiskiisa waa lahay oo dhowr kuma kor u dhaafsan. Laakiin barnaamij markuu jiro dadkii waa loo yeeraa, waa laga qaybgeliyaa barnaamijkaas inay nala sheergarayaan. Runtii markuu dhib dhaca, sidoo kalena dhib aan la sugaynin uu yahayna, dadka dee waxaa la hadla culummada, way isku yimaadeen, ama xaflada howlo lagu qabto ha ahaato ama masaajidada ha yimaadeen. Qaarkood adiga oonan voluntarily, yani si iskaa wax u qabsa aanan aan u wicin, ayaa ayagu kusoo raadsanayna dadkii inay waxa qabtaan.
Waay, waa mahadsantahay Sheekh Cali. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay Gurmad Qaran. Waxaan rabaa inaan kelimateen aan idin siiyo hadduu Eeba idmo, anoo jeclaa in waqti ka badan aan isla qaadano. Sheekh Abulfadal, aan kusoo dhaweynayaa fariintaada aada u dirayso dadka Soomaaliyeed hadda ku nool waqooyiga America guud ahaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee wadamada kale dunida ku nool, arrintan hadda taagan ee gurmadka ah ee socota iyo hawshan idinkaa si gaara aada u haysaan ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, awalan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka iyo masiibada ha naga saaro. Runtii waxaan isleenahay waxaa lagu jiraa imtixaan iyo ibtilaa iyo ikhtibaaraad baa lagu jiraa, waana la kala haraya. Runtii maaragtay waxyaabahan dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala ahdaaf buu ka leeyahay. Maarata waxa iska dhacaya ma jiraan, maaragtay xigmadaha wax walba maaragtay runtii baa ku hareereysan. Runtii waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, masiibadan dhacday waxaa laga yaabaa dad badan runtii dhib bay ahayd, shar bay ahayd, dhaawac badan bay dadka gaarsiisay, laakiin haddana dhinaca kale runtii waxay na tustay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bini aadamka sidiisaba wax kastoo dhaca oo shar ah, marka ayagoo shar ugu muuqdo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay xigmado kale uu ku wato, sida Ilahay buu u leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum." Waxa dhaca inaad shar u aragtaan baa laga yaabaa, laakiin khayr inay tahay. Marka runtii waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xanuunka iyo dhibaatada gaaray dadkii muslimiinta ah oo Soomaaliyeed waajib bay noogu leeyihiin. Intii horey usoo gurmatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo maalkooda iyo juhuuddooda. Kuwa kalena waxaan leenahay inay soo gurmadaan, oo runtii masiibada masiibo sahlan ma ahayn runtii, baaxadeeda intaa la ekeyd wax maaragtay waddan gooni ama qolo gooni a maaragtay. Runtii tan labaad oo runtii aan rabo inaan Soomaalida meel kasta ay joogto runtii horena loogu gudbiyo, anigana aan u gudbiyo, waxay tahay Soomaalidu inay isku tashato. Cashir badan baan ka qaadan karnaa masiibadan dhacday xagga isu gurmadka iyo wax isu qabashada. Marka in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, wadankooda dhistaan, dhibaatada ka hortagaan, ayagu isu gurmadaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in laga baxo dhibkan iyo dhibaatadan. Ilahayna waa weydiisanayna arrinkaas. Jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantahay Sheekh Abulfadal. Sheekh Cali Xaaji, ugu dambeyn rajadii aad qabteen markii hawshaan aad bilaabeyseen, ugu yaraan hadda lacag baad soo qabateen, ma intii aad rajeynayseen bayd ahayd? Maxay tahay hadda fariinta, maadaama idinka abaabulkii iyo hawshii isku dubrinteeda hay-adaadu adiga madaxda ka tahay Haro ay lahayd, ma hesheen intii aad rajeynayseen ugu yaraan? Maxaase hadda aad ka rajeynaysaa dadka Soomaaliyeed ee hadda Maraykan ku nool?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weyaan rajadaan lahayn qeyb ka mid ah ayaan haynaa. Annaga waxaan lahayn rajo waxtar fiican leh inaan helno. Dadkana dadaan ka quursana maaha, waa dad aad iyo aad u qiimo badan dadka Soomaaliya. Leadershipka unbaa la rabaa inay dadaal bixiyaan.
Hogaamiyaasha.
Marka dadka hogaamiyey ayaa la rabaa inay mataqaanaa ay kabiyi keenaan, dadka inay hogaamiyaan, dariiq fiican u horgalaan. Runtii rajadaan lahayn waa rajo fiican. Qofka muslimka wuxuu la baxa ayaana anfacayo, ayadaana sadaqo u ah. Marka haddana rajo waxaan ka leenahay dadka Soomaaliya meel walba oo joogaan in khaasatan dadkeena usoo banbaxay inay dadka wax u qabtaan ay garab istaagaan. Hay-adda Haro oo kale waxaan leenahay website oo www.harousa.org. Marka websiteka qofka hadduu galo wuxuu ka heli karaa mataqaanaa donor meel ay ku qoran tahay. Marka lacagta ay wasiile aada lacag ku bixin karta ayaa ku jirta inaad aada gashid.
Marka hay-adda waxaan leeyahay dadka aan ka codsanaya aniga khaasatan inay la xiriiraan hay-adda Haro, naguna garab istaagaan danta aan leenahay oo ah dadkeena inaan anfacno. Waatuu rasuulku leeyahay dadka waxaa ugu kheyr badan kooda wax taro dadka. Marka yani af Soomaali ahaan haddaan ku sheegay, marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya oo ku nool daafaha adduunka, runtii hay-adaha u taagan inay wax qabtaan ayagoo daacadda hay-adda iyo sharciyeynta hay-adda ay sharciyeysan tahay ay geen karta banaanka iyaga oo mataqaanaa isticmaalayo. Runtii hay-adda Haro wax badan bay qabataa. Marka dadka waxaan leenahay rajo weyn ayaan idinka qabnaa. Dadka hay-adda saaxiib bay la wada yihiin, laakiin ha kordhiyaan aan leenahay insha
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Sheekh Cali Xaaji Cabdinuur, guddoomiyaha hay-adda Haro oo ah hay-ad samafal ah, isla markaana hadda hawshii Maraykanka laga sameeyey isku gudubkeeda qayb ka ahayd, iyo sidoo kale xubin ka tirsan golaha Ayaana oo ah golaha ay ku midaysan yihiin masaajidda waqooyiga America ee Soomaalida, isla markaana ah imaamka masjidka Sunna ee magaalada San Paul. Waan idin mahad celinayaa oo caawa barnaamijka Gurmad Qaran nagala qayb galayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah ayaa barnaamijka si toosa idin kusoo jeedinayay. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada oo iyana inoo suurageliyey, Qadar iyo Bunka iyo sidoo kale Fuaad Khaliif. Intaan mar kale ku kulmi doono waxaan leenahay sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr.